Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan ay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Berbera ay ku soo bandhigayeen 3dii bilood ayna soo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay, iyagoo ku soo kordhiyey gaadiid iyo dirays u gaara shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera. Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliyo, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey 3dii bilood ee uu shaqada hay, horumarka ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha Berbera iyo halka ay hiigsanayso wakhtiyada soo socda.
Runtii waxaannu joognay muddo 3 bilooda, waxaana noo qabsoomay, alxamdulilaah. Waxa ugu horreeya ee aannu ku dhaqaaqnay waxay ahayd inaannu tayayno shaqaalaha, hadday tahay foomkooda, shaqadooda iyo wakhtiga intaba, mooral ahaan iyo maskaxaanba inaannu dhisno ayaanu ku dadaalnay. Waxaa kaloo aanu ku dadaalnay iyadana inaannu sidaan u heli lahayn, maxaa la yidhaahdaa, gaadiid oo aanu gaadhigii ugu horreeyey 3 biloodkan aanu maanta ku jirno iibsanay, alxamdulilah, noohadaasoo ka shaqayn doonta gudaha. Wax way dhiman yihiin, maalinna waxba lama wada gaadho, laakiin higsigaygu wuxuu yahay baahiyaadka jiroo dhan sidii aanu u dhammaystiri lahayn, hadday tahay saruqaadidda shaqaalaha, tayadooda, aqoontooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, mustaqbalkoodaba. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay maanta, muhim nooma aha inaannu maanta Berberi biyo ku filan ay hesho, annaga hadafkaygu maaha, laakiin hadafkaygu ka sarreeya. Waxaannu rabnaa 100-ka sanee soo socda fiditaanka Berberi fidayso inaannu qayb ka noqonno, oonu ku talagelkeedii aanu lahaanno, hadday beeb noqoto iyo hadday kayd noqoto iyo hadday higsigaygu wuxuu yahay inaannu maanta wax ku filan aanaan keenin, inaannu keenno waxa mustaqbalka soo socda 100-ka sane ama 200 sane soo socda inaannu qorshaha iyagu ku jirto sidaannu biyo ku filan magaalada u keeni lahayn.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si ismida ku ammaanay horumarka ay gaadhay wakaaladda biyaha Berbera.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xaflad ka mida xafladaha wakaaladda biyaha oo lagu daahfurayo waxqabadkii 3dii bilood u dambeysay ee uu maareeyaha cusub joogay iyo maareeya ku-xigeenku. Runtii aad iyo aad marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa maamulka cusub iyo cududda shaqaale weynaha wakaaladda oo runtii isbeddel weyn sameeyey 3da bilood. Waxaanu ka markhaati kacaynaa isbeddelka ay sheegeen inuu dhammaantii run yahay. Tusaale waxaa ugu filan magaalada Berbera marka xagaagu soo galo, mawsimka xooluhuna soo galaan, baqdin weyn baa naga hayn jirtay runtii biyaha. Mararka qaarkoodna waxaan markhaati ka hayn iyadoo biyo dhaamis ka socda qaybaha ka mida magaalada. Waxaa maanta sharaf weyn oo aanu markhaati ka kacaynaa biyihii in wakaaladdu halkeeda ku ilaaliso maaha ee inay biyihii kordhiyaan iyadoo xagaa lagu jiro, mawsimkii xooluhuna ay joogaan, inaad biyihii kordhisaan. Maamul ahaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isbeddelka uu ku sameeyey maamulka ee uu ku soo magacaabay Salebaan, labuunbaa isweydaartay inta badan xilka noocuu doono ha noqdo. Laba mas-uulunbaa isweydaartaa: mas-uul u yimaada tacab iyo nidaam iyo sistem dhisan iyo weliba hanti lagu wareejiyo, dabadeedna uu akhirka intuu burburiyo iyadoo dayacan u wareejiyo, iyo mas-uul u yimaada iyadoo dayacan oo u yimaada shaqaalahoo bilaa mushahara, magaaladoo bilaa biyaa, mashiinadoo bilaa shidaala, iyadoo keedadan buu u yimaadaa, markaasuu deedna dhisaa. Salebaan wuxuu u yimi oo uu qabsaday wakaaladdan xoogaal ka nahay. Maanta waa Ilaahay mahaddii. Maalintuu xilka la wareegaya waxaan lahay shidaal baa loo baahanyay. Maanta shidaal looma baahna, shaqaale warunayaana ma jiro. Waxaa laaliya wixii ku yimaada xaalad kasta oo kugu timaada, maareeye, waxaan kuu ballan qaadayna inaan emergency kaga jawaabayno sidaan horeba uga jawaabi jirnay.
Waxaana farxadda aan ku hambalyaynayaa wakaaladda biyaha shaqaalaheega oo uu hoggaaminayo maareeye Saleebaan, oo runtii muddadaa kooban ee 3da bilooda muujiyey waxqabad la taaban karo oo maanta cid walba ka markhaati furayso. Muddadaa 3da bilood ah waxaa halkaa ka cad, sida horeyba raggii iga horreeyey uga dhawaajiyeen, in isbeddel weyn weyn la taaban karo. Saaka qofka halkaa ka soo galaa markuu shaqaalaha saa u eego, isagoon cid kaleba ka turjubin, uu halkaa ka qaadanaya waxqabadkoodii.
Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga Kalsan, magaala xeebadda Berbera.